بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Waxaa dhacday maalin dhoweed koox dhigayaan mawliidka oo xaflad u qabteen ayaa waxaa ka soo qayb galay nin shiici ah oo ay ku tilmaameen inuu yahay ninka shiicada wakiilka u ah oo Soomaaliya wakiilka uga ah. Nin wadaadaha ka hadlay, waana uu ka digey, ummaddana waa uga digey Soomaaliyeed, waana ku mahadsan yahay inuu ummadda uga digo. Shiicada waddanka in laga ilaaliya waa mas'uuliyad weyn oo diini ah. Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shacab iyo mas'uuliyiinna, ay waajib ku tahay inay ka wada qayb qaataan ka ilaalinta waddanka laga ilaalinaa shiicada. Waxaana leenahay annaga cadliga Ilaahay waa jecel yahay. Kuwa mawlidka dhigaya masaa'il aan isku diidannahay waa weyn, laakiin shiicada way ka duwan yihiin. Maxaa yeelay shiicadu asalkay diinta ka goynayaan. Annaga iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa isku kaana xidha waa saxaabada. Saxaabada unbaa dhammaan diinta ka soo guriy nabiga. Haddii saxaabada la gaalaysiiyo, sanadkii munqadicu noqonayaa, diinkii salkaa laga jaray. Marka kuwa mawlidka dhigaya saxaabadii dhammaan waa nabadgelinayaan. Wa kadaalika qur-aankii shiicadu waxay leeyihin qaybaa luntay, khaasatan raafidada. Kuwan waxay leeyihin qur-aanku waa dhammaystiran yihin. Shiicadii waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim hadda uma yaqaanin kutub muctamad ah, kuwaanu waa u yaqaaniin. Waxaasoo dhan waxay tusaydaa inay ka duwan yihiin oy wax badan uga duwan yihiin. Saas daraaddeeda bal horta shiicada waddanka ha laga horeeyo, waa arrin musallama arrintaasu. Kelimadda aan rabo inaan raaciyaa waxay tahay ninkii wadaadka ahaa oo ka digaayey shiicada. Nimanka uu ka digaya shiica waa badantee, waa tilmaamo, waa qolada raafidada, oo wuxuu yidhi waa kuwa Abubakar iyo Cumar gaalaysiinaya, Caaisha binta Abibakar Sidiiq radia allaahu canhaa, ummi almu'miniin, zawjadii nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, zine ku tilmaama oo zaanigad weeye leh. Waa kuwaas. Kelimad marka la yaab badan oo qof kastoo Soomaaliya cibro ugu filnaa doonta ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi waxaa gaalaysiiya dadkaas shiicada ah oo sifaaddaas leh oo uu tilmaamay wahaabiyada. Annagu laakiin ma gaalaysiinaynu yidhi oo muslimiinaynoo yihi. U fiirsada hadalkaas. Marka waxaan rabaa in dadka Caaisha binta Abibakar Sidiiq radia allaahu canha yidhaahda waa zaanigad kafara yihiin, kitaabka Allah tusaa, sunnada Nebi Maxamedaa tusee sala allahu calayh wasalam, culummadii muslimiintana dhammaan saasay ku ijmaaceen. Haddii uu wahaabi u yaqaan marka qofka mas'aladaas qaba, horta masaladaas waa qabnaa. Waxaa jira mogtahay tiim bare oo qofka haddii laba sifo lagu arko waa lagu dhuftaa. Tiim bare, tiim barahaasuu haystaa wadaadku. Haddii qofku yidhaahdo Allah keligiis ha la tuugo oo waxyaalaha makhluuqu uusan awoodin Ilaahay ha la weydiisto, keligiis ha la caabudo, wahaabi tiim bare la yidhahdaa meeshaan u yaalla. Haddii uu yidhaahdo qofku sunnada nabiga ha la raaco sala allahu caleyh wasalam oo diinkii saxaabadu ay nabiga ka dhaxleen siday saxaabadii u fahmeen ha loo raaco, tiim bare la yidhahda wahaabi ayaa meeshaan yaallo oo wadaadka iyo daduu ka mid yahay ay ku dhufanayaan qofka sifaaddaas lagu arko. Hadday markaa tahay Alla kaliya ha la caabudo, Alla kaliya ha la tuugo, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ha la raaco, saxaabadu siday diinta u fahminayay salafkii subana ha loo raaco, wahaabnimo hadday sidaas tahay, sidaas annagu waan sidaas annaga ah. Haddaad wahaabi adugu saas u taqaan oo timbarahaas aad ku dhufato qofkaad ku aragto sifadaas. Caaisha binta Abibakar Sidiiq radia allaahu canhaa qofka zina ku sheega markii Ilaahay aayaad qur-aan ku beri yeelay kadib kaafiran u naqaano, waa sax, waana diinkan aaminsannahay.
Waana sheegaynaa meeshuu ku yaallo. Dhegaysta. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala markii munaafiqiintu ay ku xadgudbeen gurigii nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam oo Caa'isho ay zina ku sheegeen, Rabbulcaalamiin wuxuu ku beri yeelay dhowr iyo toban aayadood oo Suuratu Nuur ka mida. Aayaadkaas waxaa Ilaahay ku bilaabay: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum. Qolada la yimaadeen been abuurka waa koox idinku dhex jirta. Ifki waa been abuur, saasuu leeyahay Rabbulcaalamiin. Raafidaduna waxay leeyihiin ifki ma ahane, waa run inay zina ku dhacday Caaisho. Waa beenin, waa gaalnimo. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala aayaadka aakirkoodana wuxuu ku yidhi: ulaa'ika mubara'uuna mimaa yaquuluuna lahum makfiratun wa risqun kariimun. Kuwaas oo Caa'isho iyo Safwaan ibnu Mucadal beri ayay ka yihiin waxa munaafiqiintu ku tilmaamayaan, waxayna leeyihiin dembi dhaaf iyo risqi wanaag badanoo janno ah. Beriyay ka yihiin Ilaahay leeyihi. Raafidadu waxay leeyihiin beri ma ahan Caa'isho ee zinada way ku dhacday, saasay leeyihiin. Waa beenin Rabbulcaalamiin ay beeniyeen, Qur-aankana ay diideen. Saxiix Bukhaariga xadiidka aad wada taqaanaane, xadiisul ifki, markay aayaadkaasu soo degeen, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: yaa Caa'isha, ixmadillaaha faqad barra'akillaahu. Caa'isho, Ilaahay mahdi, Allaah waa ku beri yeelay. Saasaa Nabi Maxamed yidhi sala allahu alay wasalam. Ayaguna waxay leeyihiin Ilaahay ma beri yeelinoo beri ma ahan. Waa beenin ay nabigii beeniyeen. Culummada muslimiinta dhammaan, afarta madhabood iyo kayrkood, markay arkeen inay tahay beenin Ilaah iyo rasuul la beenina warkaasu inuu yahay, waxay yidhaahdeen qofka Caa'isho zina ku tilmaama markii Ilaahay beri yeelay aayaadka soo dejiyey kadib, isagoo og in aayaadka Alla soo dejiyey, qofkaas waa kaafir. Waana ku ijmaaceen, iskumana khilaafin culummadu muslimiintu. Xaafid Ibnu Kathiir aayadda 25aad ee min Suurati Nuur sharaxa uu sharxayo wuxuu ku yidhi sidaan: waqad ajmaca alculamaa'u raximahum ullah qaadibatan, culummadu waxay ku kulmeen ay ku ijmaaceen dhammaantood, calaa anna man sabaha bacda haada wa ramaaha bimaa ramaaha bih bacda haada aladii dakara fii haadihi alaaya, qof alla qofkii Caaisho caaya oo zine ku tilmaama, cay kale lagama hadlayo, zino qofka ku tilmaama markii Ilaahay aayaddan xukunka ku sheegay kadib, fa innahu kaafirun, waa gaal. Saasa culummadu ku kulmeen. Li'annahu mucaanidun lilqur'aani, maxaa yeele qofkaasu Qur'aankii ayuu ku madax adaygay oo qaada diiday. Baqiyatu ummahaati almu'miniin, zawjaadka nabiga sala allahu calayh wasalam, inta kale khilaafa ka jira. Qofka ku tilmaama zaanig oo yidhahda waa zinaysatay, ma gaalaa la leeyahay? Zaanigad qofka yidhaha mid ka mid ah ma gaalaa la leeyahay mase lama laha? Khilaaf waa ku jiru yidhi, laakiin qowlka asaxa waa in uu yahay kaafir qofkaas isagu, laakiin masaladaas dambe khilaafaa ku jira. Sidoo kale alimaam alxaafid Moxamed ibnu Cali Alkerji Alqasaab ee culammada Shaaficiyada ka mid ah wuxuu yidhi: laa khilaafa bayna alumma ana haadihi alaayaat kullahaa min qowlihi tacaala ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum ilaa laga gaaro ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi addunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim, ilaa halkaas laga gaaro inay Caaisho ku soo degeen baraa'ada la beri yeelayo, culummadu waa isku waafaqsanta. Faman dakaraha bilfaaxisha bacda nusuuli haadihi alaayaat, qofka zina ku sheega aayaadkaasu markay soo degeen ka gadaal, wa huwa caalimun binusuuliha, isagoo og inay aayaadkaasu soo degeen, fa huwa kaafirun, waa gaal. Yustataabu, waa laga tooba dalbaa, li'annahu raaddun cala Allahi qowlah, waa qof Ilaahay qowlkiisi ku celiyo, ku ridiyey oo aan aqbalin qowlkii Ilaahay ka yidhi fii baraa'atiha. Wa mukadibun bimaa anzalahu, waa qof beeniyey Qur'aankii Alla soo dejiyey, min waxyihi, oo ka mid aha waxyigiisa, fiihaa, Caaisha arrinteeda Qur'aanku Alla ka soo dejiyey.
Fa in taaba wa ilaa qutil. Hadduu toobad keeno, haa, amrigu waa cadiya, waa laga aqbalaa, haddii kale waa la dila. Sidoo kale culummada ijmaaca soo naqliday waxaa ka mid a alimaam Nawawi raximahullah. Wuxuu yidhi baraa'atu Caaisha, wuxuu tirinayey dadka inay kafara yihiin lagu ijmaacay. Wuxuu yidhi baraa'atu Caaisha radia allaahu canha min alifki wa hiya baraa'atun qadciyatun binasi alqur'aani alcasiiz. Caaisho baraa'ada ay beri tahay waa baraa'a qadciyaho la hubo, maxaa yaele qur-aankaa tilmaamay falow tashakaka fiiha insaanu. Iska daa hadduu yidhaha waa zaanigad, ee hadduu ku shakiyo yidha inay beri tahay aniga ma hubo, hadduu ku shakiyo, walciyaadu billaah, ilaahayba maangalku ahaaday, saara kaafiran murtadan biijmaaci muslimiin. Wuxuu noqonayaa gaal murtad oo islaamka ka baxay hadduu awel muslim ahaa. Culummaduna waa isku waafaqsan yihin. Wuxuu ku leeyahay baabka xadiisulifki wa qabuuli towbati alqaadif, baabka ah, baabkaasuu ku leeyahay saxiixmuslimka markuu sharxa. Culummada muslimiinta ijmaacaadka soorta mid maaha, laba maahan. Darxu tasriifka sidoo kaleeto mujalladka 8aad fiiri. Sidoo kaleeto caalimkii iska lahaa sharaxa weyn ee Bukhaariga, Cumdatulqaari ee xanafiga ahaa, sharaxa saxiixbukhaariga juska 13aad safxada 235, dabcada Ixyaa Turaah, asaguna sidoo ijmaaca ugu soo naqlina. Ma ahan laba iyo saddex iyo afar kitaab midna. Qofka Caaisha ku sheega zino inuu kaafir yahay waa qur'aankii, waa sunnadii, waa ijmaacii muslimiinta, waana aaminsannahay, waana sheegnaye. Wadaadkaas labaa mid laga rabaa. Kow, hadduu yahay qof cilmi ku hadlaayey in uu sheegto lama gaalaysiinaayo, waa muslimiin. Dadka Caaisho zinada ku sheegaa kitaabada ay ku taallo iyo madaahibtaas cidda u imaam ah, a'immada madhabkaas qabta, waa inuu sheegto madhabka uu sheegtay, waa inuu sheego a'immada qabta oo uu ku raacay. Hadduu taas waayo, waxay tusaydaa in uu yahay qof un colaadu ka hadal siinayda iyo nacayb dadka ahlu sunnaha uu necab yahay ee uusan cilmiba ku hadlaynba. Marka ba 20 maalin waa sugaynaa, ha soo sheego kutubta muslimiinta ee ay ku taallo. War kale iyo laalaab lama rabo. Caaisho dadka ku tilmaama zinada inay muslimiin yihiin oo in la gaalaysiiya ay qalad tahay, a'immada qabta madhabkaas ha soo sheego oo uu ku raacsan yahay. Haddii kale waxaa caddaatay waa nin colaad iyo nacayb ka hadal siinayo. Ilahay ha u toobad keeno. Allahu subxana wa tacaala aclam, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.